Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sheegay inuu xisbiga Wadani u wareejin doono sidii isagaba loogu wareejiyey. Kahanuuro oo afartan dhinacba gantaalle u riday. Xaaladii Berbera oo xidigaha sare ee ku dhegtay. Hebelkay Firdhiya oo guddi Dhulbaanta u saaray wixii ka dhacay Adha Caddeeye. Puntland oo ku dhaarmartay inaanay deegaanadeeda ka hirgeli doonin heshiisyada ay kala duugteen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Turkigu. Cabdifataax Siisi oo u markhaati furay madaxweyne Ciro. Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo ka tegay Argentiin, iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo ergo u dirsaday Maxamed Kaahin Axmed. Qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijkeenna ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka sara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si figo iyo meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faallo ah ee aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, soo dhowow baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa, Calow, guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu maanta soo dhoweeyey xubno sarsare oo ku soo biiray xisbiga. Waxaa ugu horreysay Faadime Siciid. Halkaa uu ka hadla, balse aad u arkaysa, Calow, soo dhoweynta uu sameeyey guddoomiyuhu dadkaa ku soo biiray iyo hadalka halkaa ka jeediyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Adan waxa weeye dadka la soo dhaweeye wax macnaa hadda aniga ii samayn maayo. Dee waxa weeyaan waa badelkiis iyo qanaabac iyo xantasaa iyo dadu soo urursaday weeye.
Waaya.
Inantii meesha ku jirtee Faadime Siciid waxay tidhi anigaa Xirsi ku soo dhaweeyey bay tidhi waagii aan Waddani joogay. Maantana isagaa igu soo dhaweeyey.
Waaya.
Deeray dantaa maystaba mar baa weeye arrinku.
Waa garta.
Waxaanu arkaa nin niisbakti miisaya.
Waaya.
Marka waxa weeyaan hadda waxay ku jirtaa xukuumadda waa olole.
Waa gartaa.
Olole siyaasadeed weeye.
Waaya.
Olole xisbi weeye.
Waaya.
Sharcigu dhigi maayo.
Waa gartaa.
Adan waxa weeyaan wixii aan sharcigu ogolayn haddii ay xukuumaddu ay xalaashato oo ay iyadu ma garanaysaa ay ku dhaqaaqdo oo mid yar iyo mid weyn isu daba joogsato oo ilaa madaxweynihii uu marayo, ilaa maalintii dhaweeda golaha dhexe madaxweynaha ansixiyey in olole la galo.
Waa gartaa.
Wuxuu yidhi hebelkay Xirsi baan ku wareejiyey xisbiga.
Waay, madaxweyne dee xisbiga le ku wareejiyey ber hore.
Kaadaada.
Xisbiga ber hore meel ku wareejiyey, meel ku wareejinay.
Macni wuxuu leeyahay, sorry, halkaasaan saxayaa, wuxuu leeyahay aniga Xirsi baa iga dambaynaya.
Madaxweynaha iga dambeynaya waa Xirsi.
Aniga Xirsi baa iga dambaynaya buu yidhi.
Waa gartaa.
Dabaday weeye.
Waay.
Waa yahay, markaasuu ansixiyey.
Waay, in la ololeeyo, olole la galo.
In olole la galo.
Haye.
Kana sharcigu ka hor imanaya.
Waay.
Nidaamkana waa ka hor imanaya.
Waay.
Haddii adigu aad nina aad ku takrifasho ama aad ku gifto sharciga, waxaa laala kiisku qabanaya adiga ma jiro.
Adigoo ayaa dee.
Dee matalan.
Madaxweynaha markaa tahay oo kale.
Mada markaad tahay qof shacab ah ama aad tahay xubin siyaasi ah ama aad tahay ganacsade, matalan caynkaasa soo qaadanaya, waxaad doontaad samayn kartaa.
Waay.
Waxa weeye xukuumadda ay u harsatay waxaa ka badan 5ta sannadood. Magaranaysa kambeynkeeda.
Hadda lasii bilaabayo.
Hadda lasii bilaabayo. Meel allaale meel wadda loogu hayaa ma jirto.
Waay.
Marka in xisbiyada kale ee mucaaradka ee weliba qaarkood iimaanka leeyahay waxay doonaan inay ku hadlaan oo qarannimada dafiraan, waxaa sabab u ah waxa ka socda xisbiga la yidhaahdo Waddani.
Waddani. Oo ah dee xisbi xaakimkii.
Haa.
Haye.
Isagaana hoggaan kuuga ah dhaqan xumada iyo waxyaalaha la samaynayo.
Waayo Calawe, guddoomiyaha xisbigaasi halkaa uu ka hadla wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigaba madaxweyne Ciro oo ahaa asaasihii xisbigan ayaa halkan igu soo dhoweeyey, isagoon xil hayn buu aniga guddoomiyahay igu wareejiyey, aniguna maalin maalmaha ka mid a waan wareejin doonaa buu yidhi. Saad hadalkaa u arkaysa?
Waxaan arkayey hadal meel waaye baan arkay.
Waay.
Ciro wuu wareejiyey oo dee sigu ku wareejiyey.
Waa gartaa.
Waa cadday.
Oo macnaha qofkii ku wareejinay.
Maalintii Dhaweetay golaa dhexe uu joogayna wuxuu yidhi ninka iga dambaynaya ee musharaxa ahi ee aan dhisayaa waa isaga.
Labada jeer warkiisa waa caddaa.
Labadaa goorba warkiisa waa caddaa.
Haye.
Maalin maalmaha ka mida baan wareejin doonaa. Wax dad loogu sheekeeyo dee maaha.
Haye.
Wax lala soo hor fadhiistana maaha.
Waay.
Gabdhadii hadalkii maalintii dhaweyd loo soo dhiibay kama duwanayn. Ee uu jawaabayey ninka case halkaa isaguna xisbiga yar ku hor fadhiya. Waa kii hadalkaas, waa daweyd iyo caato badan baa ka muuqanaysay. Maantana sidii oo kale wey. Adaga waxayaanu noogu sheekayna la caruur ma nihine. Ha yidhaahdo waa wareejinayaayo, waxaan ku wareejinayaa hebel hebel hebel.
Oo qofkii ha magacaabo. Sidii isagaba loo magacaabay.
Ninka guursanaya wuxuu yidhaahdaa waxaan doonayaa heble hebel hebel. Magaceedu dee sheega. Waxaana loo doonayaa hebel hebel hebel.
Ayaa loo doonaya.
Saasay guurka ku ansaxaa. Haddeer wuxuu ku hadla waxaa weeye waa xisbi oo xaaraan ku qabo.
Waa garta oo warkiisu ma cadda dee.
Ma cadda. Dee ha caddeeya warka.
Intaasaa laga sugayaa.
Intaasaa laga sugaya ka gud.
Waaya calowe. Isaguna xisbigii ka ah maanta si daran buu hadla.
Waa gartaa.
Meelo badan buu duqeeyey. Nin la yidhaaho Cabdirashiid Caydiid oo afka xisbiga ku hadlayey, teetalku ka hadlayo anigu maan garane, ayaa u hadlay xisbigii. Sidoo kalena waxaan arkayay guddoomiyihii xisbigaasi, ninkii aad ku sheegi jirtay ninka cas, oo qolo isaguna meel kusoo dhaweynayo oo xisbigii kusoo biireen. Bal isu kay raacaya.
Walaadhe, ciyaalka markii la ahaa waxaa la odhan jiray aan isu qoran dhiganaa la odhan jiray. Waxaa ka socdaa siyaasad baa, waa isu qoran dhigan. Gabdhadii gabadha furada xaflad qabsata maaragta. Beryaha qaar bay jiri jirtay. Heblaha xaflad loo qabanayaao.
Waa la furaa.
Waa kuwii ay kala tageen odaygiiyo. Dabadeedna waxaa laga maydhayaa mala.
Ka maydho wixii kusoo maray.
Horta waa tii unte. Qaar baa ilaa wax rag loogu mahmaaha maahe. Qaar kasii liitan hayaa oo doonaya lagu mahmaaha weliba. Wax walba way geeyaan kuwan.
Oo maqaar iminka taa kasii liitaa jira.
Hortaykaada. Way jiraan. Miyaa idhahdaa?
Maya, inaga daayo, inaga dhaaf.
Marka waxa weeyaan halka siyaasadi kama socoto. Xalayto aan sheekada iga yar raalli ahaada. Xalay baa aan ka yar baxee. Xalay baan Burco ka hadla. Waxaan ku yidhi maayarnimada waliba Habar Yoonis ceeb bay ka qaada.
Maayarnimada Burco.
Ceeb Cad bay ka qaada.
ayay ka qaada.
Nin baa hore gebiya wuxuu yidhi kala culusni reer Caliya iyo reer Xirsi Cismaane ceebowday Habar Yoonisay cududahaagiyeen. Ceeb bay ka kumbadeen. Fadaxad bay ay ka kumbadeen. Waxay ka shaqaysteen waxay noqotaa inay isugu faaraan intaasaan deen ka tegay, adigu maxaad ka tagta? Markuu yidhaha intaasaan ka tegay, in ka badan ayay ku baaqaan inay maaragtay Ay ka tagaan.
kuwa ka dambeeyana ka tagaan.
Saddex maayaroo Habar Yoonisa taariikhda horta qoraysa. Ninka maayarka kaa waxaa leedahay horta golihii waad kala kaxaysa, waanad kala qabyaaladaysa. Shan ninoo Habar Jecla ah nin baad kaxaysata, afar hawadaad ka saarta. Yow intaad isla yaabto. Weliba sida lay sheegay dee Muuse Caraarta. Muuse Caraarta sidaa ma ahaan jirin. Dhaqankaana ma lahaan jirin. Sidaa wax ku wadaa waaba sii dee kuwii hore waabay ka dhidhawaayeen waxaa ma samayn jirin. Anigu ninkaa intaasaan kula dardaarmaya, waxaan leedahay golaha sida ka daa.
Oo sicisiska ka daa.
Haa. Toddobaadka soo socda barnaamij kale ka hadli maayo haddii la yidhaaho.
Burcaa toosinaysaa.
Haa, waa soo laabtay markaa.
Burcaa soo toosinaysaa.
Burcaha adoo barnaamijkaa inaan aan u qaateen doonayaa.
May ku qaadatiin.
Aan jaanis u qaato.
Waaya, soo laabo.
Soo laabta. Ninkan hadlayey waxaa agaasimihii hore wasaaradda ciyaaraha.
Ninka ka hadlayey.
Cabdirashiid, waxaa la yidhaha Cabdirashiid Caydiid. Shalay buu galay xisbiga. Maantana uu hadla. Wixii uu ka hadlay ma hal qodob mise waxa kale? Waxaa laale waxa kale waxay ahaayeen iga geebay ahaayeen.
Isu qorodhashadaa sheegaysa ahayd.
Maya. Isu qoro dhigashadu waa labada xisbiya marba mid leeyahay hebel baa cid baa kusoo biirtay wey. Taasaa isu qoro dhigasho ah.
Tan igee gebiyahay.
Tan iga geebay ahayd. Hal qodob buu dee asiiba. Horta nin ilowdaa gujada.
Waay, nin in low daa gujada.
Nin ilowdaa gujada. Ninka uu asiibay waxa weeye waa hebelgey Gurija. Gurija horta war isuma hayo. Ismana ogaa. Taariikhda madow iyo inta ku taalla ee aan weligii ka hadhaynin, wiilka wiilkiisa lagu dacaayadaynayo, isagu wuxuu u yaqaanaa fan. Horta waa mushkilad.
Wuxuu yidhi waxaad samaysay mahmaah bay noqota, taariikh bay noqota, gurujeyn bay noqota. Gurujeyn haddii lagu yidhaaho waa af buuxoo la yaqaano. Waxa weeye waa nin maalin xun bayray, maalin xun.
Waa khayrin waddan.
Haa. Horta adiga cidi waxba kuga aamini maysa buu yidhi. Weliba maalintii ninka cashaag taagnaa la aasayey, ninkii odayga ahaa gurije oo nin sharaf la ahaa.
Xildhibaanka aabihii.
Aabihii ayuu ka hadlayay ninka casi dushiisa. Wuxuu sheegayey saaxiibtinimada ka dhexaysay labadooda, adigu saaxiibtinimada ayuu sheegayay ka dhexaysay.
Isaga aabihii.
Aada buu amaana. Xildhibaanka aabihii buu ahaa. Ilaaha naxariistii jannaha siiye. Xilliguu siyaasadda ku jiray anagu waan garanayaado. Ninka keliya xisbiga Udub laga ixtiraami jiray buu ahaa. Ninkana magaciisi iyo muuggiisiiba bi'iyey. Magaciisi iyo muuggiisiiba wallaahi kaasaa bi'iyey. Meel buu kaga soo haray. Wuxuu ku faanayaa wacan uu galada uu ka baxay. Il Cabdalla Xasan baa la yidhi ayaa nin la odhan jiray Cali Qablax ayuu u yimi. Wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi Cali Qablaxow, xigmad baa lagugu toomaaye, rag yaa ugu itaal daran. Wuxuu yidhi nin wacad qabtayna ma ku darta? Nin wacad qabtayna Ma ku darta?
ma ku darta?
Haddaad wacad gasho oo ballan gasho, waxa weeyaan waad ka baxdo, if yaa aakhira midna waxba kuma yaalin.
Haye, guruja ballanka yuu la galay iyo wacadkan yuu ka baxa.
Dee waa maalintii dee uu Cabdirasaaq Khaliif bay ahayd. Cabdirasaaq Khaliif la tuusameeye waad aragtaa dee.
Dee miyuu islaa waxaanu samaynayaa soo
Horta haya dhegeystay yaanu islahayn. Xisbi buu dee ka tirsanaa. Waa ku dheeraaday, waa halkaasa kaga baxayaa. Qolada aad leedahay ninkii cas ayuu soo dhaweynaya wax arkay. Qolada Habari Horisaan calaananayay ee Burco ayay kuwa Habar Jeclaa imka noqdeen. Habar Jeclaa saddexda xisbi ceeb iyo fadaxad bay ka qaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga
Waan gartaa oo waxaad leedahay waxaan marba
wixii ay ahaayeen oo dhab ah ayaa soo baxday.
Waxaan shabaab dhaafaya marba meel laga soo dhaweynaya waa iyagii miyaa?
De maya, raggan maanta waxbaanu soo dhaweey. Dee maalin wax la soo dhaweeye ma joogto. Waxaan aynu joognaa maalina aynu taageero
qarannimadeena.
Qarannimadeena iyo safaaraddii aanu ka furanay Israa'iil Ee buuq badan ka dhashay iyo dagaal laynagu soo qaadayo afarta koore ee lagaga socda iyo difaaca dalka inaynu u jeesano ayaan baa dee waajiba.
ee buuqa badan ka dhashay. Dagaalka mid laynagu soo qaadayaa?
Waa laynagu soo qaadayaa, dhegeyso. Turki baa inagu soo qaadaya oo waxaa inagu soo qaadaya cadabyada kale aynu leenahay gabdhadii oo Jabuuti baa inagu soo qaadaysaa, ma Etoobiya inagu soo qaadaysaa. Anigu waxaa qabaa
Maalintii difaac la geli lahaa bay ahayd.
Maalintii difaac la geli lahaa bay.
Iyagna waxay leeyihin hebel baan soo dhaweyno, hebel baan soo dhaweyno. Haye, way ku
Waxaa leedahay saddexda xisbi guddoomiyeyaashooda ma waxaad odhan lahaa se waxaad anigaa dee dhegeysanaynin. Anigu waxaan idinkula talin lahaa inaad iscasishaan.
Saddexdiina guddoomiye.
Saddexdu maa inaad banaysaan baa aniga ila qurux badan.
Oo weliba Maxamed kaan ugu horeeyo.
Wan wey meel uu socdaba lama yaqaanay.
War saataa.
Waan mooyana dhegeyso adeer.
Caawa maxay kala lagala soo hadlaa?
Waa dhegeyso. Saddexduba inay iscasilaan ayaa anigu ku talinaya. Laakiin dhegeysan maayaan.
Waa garta.
Saddexda Habar Yoonisee Burcana saddexduba inay iscasilaan oo dadka ay weydiistaan saamaxaad ayaan ku talinaya anigu. Dee waa ka baxa.
Ninkii Firdhiye guddi buu saaray arrintii ka dhacday Aale Caddeeye, guddi soo baadho oo bal sida wax u dhaceen iyo arrinta soo qiimaysa. Saad u arkaysa guddidaa?
Dee maxaan ka arkayey? Firdhiya maalina isagoo ka hadlaya miyaad aragta?
May.
Isagoo tacsi diraya miyaad aragta?
May.
Adar dagaalku Dhulmaanta buu dhamaa. Waana ka sidnaa. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire ayaxii geliga beeri jiray gaag yar baa hadhay, geedaha sunbaa loogu daray, gariirow badaya waxba galabsadina maalin baa loo guddoonsaday buuri. Maalin baa loo guddoonsaday faqashini. Hawshiisu way dhanta. Dhulmaantana go'aan buu ka gaadhay.
Waa garta.
Waxaa meesha ku hadhayna wax sii oolaya Maaha.
maaha.
Haddeer waxaa laga baryayaayoo Daarood iyo Isaaq erge looga yahay wadda laga raro niman kaloo laga saaro in la bandeeyo. Waxaad ka garanaysaa oo arrinta kuusoo koobaya sida Firdhiya dee yeelay.
Waa garta.
Gabdhadii Firdhiye.
Siduu yeelay.
Siduu yeelay baan ku sheegay. Firdhiya dee ka hadli lahaa.
Waaye.
Guddida imika loo saarayna waxaan u arkaa tii faqashinii ama tirtiri lahayd ama ka saari lahayd meesha deegaan kale geyn lahayd baan u arkaa.
Oo ma aha arrinku wax soo qiimeeya, bal inta meesha joogta soo eega weeye faqashinida aynu dabka saarno xalay. Waana guddi Dhubaantaha.
Mid qura dee kale kuma jira dee.
Waaya.
Halkan waxay ka soo saarayaan faqashinii in wixii gaadhay mid hore iyo mid dambe magtoodii la isku xukumo ee afka.
Oo Dhubaanto oo dhan dee lagu xukumo. Ila waa u dhamaayene.
Haye.
Haye.
Marka Dhubaanto o dhan lagu xukumana ee nina bixin maayo.
Waay.
Waa afgobaati baa la yidhahda, afgobaati ayaa la yidhahdaa.
ayaa Waay.
Afgobaatina dee waxa weeye dadkoo dhani waa yaqaanaa.
Waa gartaa.
Marka anigu meesha faqashini dee tacsi baan u diraya.
Waay.
Wixii nii dhintay tacsi baan dee u diraya in Ilaahay u naxariisto.
Waay.
Wixiina noola waxaan u dirayaa inuu Ilaahay idinka daba naxariisto.
Kolleyba kama dambeynaysa haddaa sii joogtaan.
Ka dambayn maysaan.
Haddaa sii joogtaan. Waa gartaa.
Dee waxa weeyaan nimankaasi waa mayd socdee. Dee Soomaalida berigii Etoobiya la isleynaya waxay odhan jirtay waa mayd socdee Mariya, waa mayd socdee Mariya bay hees bay ahaan jirtay.
Ka tabaabashaysta meeshaas ka taga. Haye.
Jawaahiye.
Waaya calow, qodobka ugu dambeeya xisbigaa Kulmiye maxaad ka war haysaa? Cabdicasiis Samaalo hadlayna waan arkayay, warar kaloo xagga hoose yaacana waan arkayey. Maxaad bal war ka haysaa?
Wararka hoosaya cawn baan dee anigu ku yar taamanaya.
Haye.
Nin hadlay dee hadal.
Haye.
Waxaa la yidhi wararka wax beeraya wax sunima ku jiraan.
Waay.
Waxaan maqlay Muuse ergadirsa wuxuu dee anigu shirkan ka soo qayb gelaya.
Waay, ilaa oday qaran baan ahay oo odaygii xisbigaan ahay. Waay.
Ilankaahina waa diidaan maqla.
Sidee buu diiday markaa?
Dee miyaan garanayna anigu wuxuu u diiday wax.
Haye.
Ilaa wixii Muuse sameeye uu raaligeli ka bixiyo dee ka soo qayb geli maayo buu yidhi.
Muusena ku adag raaligelinin.
Dee Muusena waad garanaysaa.
Haye.
Marka waxuu malaya halkii layska kala joogayo oo qolaba shir gaara ay qabsanayso unbaa aniga ila tahay.
Waay. qabsanayso Dee qoladaas haddii shir gaara qabsato waa xukumi maayo maxkamadii waa saata.
Yaa horta Marka Muuse dhex fadhiistay guddoomiyahan idiin ah. Ninka xaggaa ka xigaana uu yahay ninkan aad moodeen inuu guriga wax ka cunay odayga ah.
Haye, kuma Buni?
Boni. Dadyo maanta horta maydhahayga ahayd mise isagoo ninka casan dhunkanaya arkay?
May, waa arkay anigu waa.
Horta ma iga hubtaa?
In la wadi jirayba ninkii igu caddaa.
Dee maxaad ka hadlaysaa?
Haye.
In la wadi jirayba ninkii igu caddaa.
Waa gartaa.
In la wadi jirayba ninkii igu caddaa.
ninkii igu
Anigu maxaan ku lahaa ayaabahan?
Dee kaah waa ka dhex hadlaysa xagga. Haye.
Mar haddii buuri dhudhukanayo ninka hawsha waa dhanta.
Waaye calowe.
War waxaa sheegayaa inay rasmi yihiin. Ma aragteeno, ma idin muuqata?
Waa kolley ha wax warnoo muuqdaa. Muuse Calow markuu iminka shirka yimaade leeyahay waan ka soo qayb gelayaa, maanoo guddoomiyaha buu leeyahay waan ka soo qayb gelaya, mise dee anigoo odaygii qarankaayo madaxweynihii horaayo odaygii xisbiga ahoo ayaan ka soo qayb gelayaa?
Wuxuu leeyahay waxaan gelayaa shirka.
Haye.
Markaa dee tartan baan kaan gelayaa buu leeyahay.
Waay.
Inuu tartanka galo ayuu doonayaa.
Soo isha la wareejiyey.
Dee hadduu wareejiyena War wuxuu yidhi niyow meeshii igama dambayn buu leeyahayo.
haddana waa doonayaa.
Yo anigu ninkaa inaa Samaale la yidhaahdo isu muuqan mayna buu yidhi.
Waa ku tukanayaa.
Ninkaa inaa Samaale wallahi inaadnan isu muuqanayn buu yidhi.
Waay, birtan ka haslayaa. Calow, adoo soo koobaya, dadka unbaa saloolataaye, cooda loo xaafadaadii oo meeshii aad ka soo jeeday ah warar baan ka maqlayay, maxaa ka jira?
Waa daw.
Haye.
Mar haddaan cid wax u qarin dee inaan xaafadayda waxaa ka jira sheega weeye.
Haye.
Halkan waxaa jooga wasiirka gaashaandhigga.
Waay.
Waa xaafadda dee.
Waay.
Waxaa markaa dhacay arrin Coodale ka yar jirtay iyo aagga oo niman wax dilay oo la doonaya arrinkooda inay la xalliyo ayaa nin wasiir hore u ahaan jiray.
Oo isla xaafadda ahi.
Oo isla xaafadda ahi. Inamadii la hadlayaa marba lacag u diraya uu leeyahay xukuumaddii dowladda ha u imanina.
Halkiinaa jooga.
Halkiinaa jooga.
Waay.
Si aan aniga arrinkiina aan u dhameeyo.
Oo laygu diro.
Oo laygu diro.
Waay.
Ma arrinkiina aan u dhameeyo anigu.
Waay.
Dabadeedna layahay ninkaasa kusoo guulaystay.
Aniga dadna
Dabadeedna aan anigu dee aan halka ka helo maaragtay Magac iyo masab iyo magacba.
masab iyo magacba. Haye.
Oo wasiirka gaashaandhigga meesha fadhiya sidii loo dhaafin lahaa ayaan doonayaa dee ma garanaysaa qorshe noocaas u dhigta.
Waay. Oo calow, xaafaddii nin baa haysata soo maaha iminka oo wasiirka gaashaandhiga isku haysataa?
Ha.
Sheeg wasiirka waa sheegto meesha lagu haysta cidda ku haysata sheeg.
Anaga markiinu reerkaan nahay afar nin baa wasaaradaha soo qabtay.
Haye.
Ninkii ugu horreeyey Salimaan Maxamuud Aadan buu ahaa.
Haye.
Ninkii ku xigeyna waxaa la odhan jiray Maxamed Cali Waxle.
Haye.
Ninka ku-xigeenna waxaa la odhan jiray Maxamed Saleebaan Weyne. Imanka fadhiyaana waa ninkii afraad.
Markaa Saleebaan iyo inay Saleebaan Weyne toonna maahee, ma ina ulxaade?
Anigu mudda wuxuu yidhi ku sheegi maayo, camalkaaga ku sheegin, aniga afqaadi.
Wuu iska soo bixi.
Wuu iska soo bixi.
Waan gartaa.
Ya.
Maadaa dabada ka riixayni arkaa?
Ya.
Maadaa dabada ka riixay talo?
Mar anigu cidna dabada kama riixeen, laakiin arrinku wuu jiraa, wuu jiraa.
Waanaad sheegtaa.
Aa.
Waayahaye, barnaamijkeenii intaasaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws aclaa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.